Moi, je pense que ces genres de personnes qui s'aventurent dans ces genres de décisions doivent être condamnées à la peine de mort.
Merci.
On n'a jamais vu ça. On n'a jamais vu nulle part.
Merci, merci beaucoup kusa.
Marka My point of view is, point of view waxaan doonaya dadka u sheego inaan raggan waxaan kala wado, Libaanow, si fiican baan uu dhegeystaayo, waxaa ka hadashaayo boqolkii waan saxaya moogti, laakiin waxaan doonayaa inaan maalin barnaamijkan aan doonaya inaan kuu sheego inaad saa dhigtid arrin baanu ka dambeeyaa.
Aragtidaadu waa clear.
Aan doonayaa inay arrintaasuna ka daba socdo. Waa raggan waxaan kala wada, waa la wada garanayaa ina maxkamad la soo saaro.
Okay, merci, waad mahadsan tahay. Waaye, wixii kale tala iyo tusaalaana telefoonkaad iga soo qaraaci doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, merci beaucoup. Waayahay, kaasina waxa weeye nin Faransiis ah. Hadduu af Soomaaliya kugu adkaado, luqadaadii kale aan kugu celinaya eed caadiga u teganaysa si barnaamijka ilaa haddii kale aniguna waan saan ku raacraacayaan dawaqaya, ma fahanteen? Marka qofka af Soomaaliya ku adeegaya barnaamijkiisa, luuqada uu la yaqaano uun ha ku hadlo, cidun baa turjumiye. Aad iyo aad baan idii salaamaya. Xilli dambeyn isla soo gaadhnay. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Fariin baan halkan idinka diraya, qalbigaygana holcinaysa. Wiilka dhallinyarada ee kasoo tahriibay ee dalka Griiga, isagoo dhexda maraya waxa gashay dhaxan. Wuu markuu dhacay, dhakhtar baa lala cararay. Waxaa ku tababartay Albaaniyaaniintii oo dhakhtar xayraana dhex fadhiya ayay Albaaniyaantu ku tababaratay. Wiilkaa yaree dhallinyarada uu Facebooka ayuu yaallaa sawirkiisu. Xalay sawir khataraan soo dhigay, Facebook uu diiday markiiba, mid kalaa kusoo bedelay utunba afka kaga jirto. Wiilkaa afar qalliin bay dhabarka kaga sameeyeen, iyagoo ay dhigeen meeshii ardayda Albaaniyiinta wax iskaga barbaranaysay oo is yidhahdeen inanka yare madow iskaga barbarta. Dhowr qalliin baa dhabarka kaga yaallaa. Dhabarkii iyo wixii isku soo dumay ayaa wadnihii isagana damage ku sameeyey. Wadnihii waxay dhahan baytar iyo waxbaanu ku samaynaynaa. Noloshiisu waxay geeri iyo nolol, Ilaahay baa geerida iyo noloshaba hayee. Caawa hadduu dhinto, wuxuu u dhintay dayacnaan iyo lacagta dhakhtarka oo aan la bixinin. Ayaan daro weeye malaayiina oo cid kastaaba qayb ka qaadan karto in shaksi inaga inaga midi dhakhtar la'aan u dhinto. Galabta waxay dhakhaatiirtu dalbadeen lacag gaadhaysa $30,000 oo lagu qalayo. Waa qalliinkii dhabarka, waa infectionka, waa pneumoniadii ku xumaatay, waa teelafaa jajabisay, waa wadnihii. Qalliinadoo dhan marka laga soo tago, waxay yidhaahdeen $15,000 miiska ha la saaro si aan horta marka hore bayteriga wadnaha shaqaynaya aanu badbaadino. Waxaan idinku baaqaya dal iyo dibad oo naftaydiiyo naftiinaba kula dardaarmaya, qofna inaan waxba kala hagran. Bishii Ramadaantaa soo dhow, bilihii khayrkaa soo dhow. Qof kasta oo inaga inaga midi inta ka go'da akoonkaa haw dhigo oo ha diro. Intiina dirtayna weliba WhatsAppkan igu soo diro, waxaa tiraan waanu dirna, si aniga laftigayguna walbahaarkaasi iiga go'o rasiidka iisoo dira. Walaalayaal, akoonka hooyadii baa gacanta ku haysa, miidiyaha wareegaya. Qof kasta oo inaga inaga midi dal iyo dibad wuxuu awoodo si deg deg ah ha ugu diro, waayo in qof wadnuhu u istaago dhakhtar la'aan oo lacag darteed, warqadda yar wuxuuna ay tahay $30,000, masiibo ka weyni ma jirto. Waxaynu ku bixinnaa waxyaala ka fara badan. Siyaasiyiintaynu ku bixinnaa, ololaha campaignkaynu ku bixinnaa, xildhibaanaynu ku soo saarnaa, golo deegaan baynu ku soo saarnaa, dad baynu ku casuunnaa jeebkeenna. Laakiin arwaax go'aysa oo dhakhtar taalla oo innaga inaga mid oo wiil yaroo dhallinyara oo dhaxantii uu soo tahriibayay dhaxani gelisay, dhaxantiina ay lafihii jajabisay, wadnihiisna halis ku jiro, mishiinana uu saaran yahay, leey waanu ka baktiisanaynaa. Waddan fakhriyana uu fadhiyo Albaniya ah oo dhaxantan ogay ka taagantay, dhakhtar hagaagsanna aan lahayn, dhakhtarkii ugu xariifsanaanay $30,000 miiska dhiga.
Inanka yar haysataa. Can you imagine hadduu walaalka ahaan lahaa? Can you imagine haddii uu adiga kula dhalan lahaa? Bal adigu taswiiro haddaad adiga ahaan lahayd. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof waliba wuxuu hayaa waxbay taraysaa, waxbay caawinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhammaan dadka Carabta jooga, dadka America jooga, dadka Canada jooga, dadka Yurub jooga iyo kuwa Africa jooga. Haba yaraato, ha badnaato, qof walowba, every little help, wax wal oo aad qabataaba waxbay taraysaa. Aan badbaadino inankaa yar, aan miciin u noqono inankaa yar. Waxaan ugu baaqayaa kombaniyada beeshu ay leedahay, qof waliba inuu wax iska jaro oo uu inankaa yar dhakhtarkiisa qayb u saaro oo uu qayb ka noqdo dhammaanteed. Qof kastoo ajar doonaya, ilmahaaga xanuunsanaya, ilmaha xanuunsanaya ka dulqaad ee isagu tiisu lacagtay, si Ilaahay adigana wixii nay jiray dabiici iyo balaayada kaaga hayo. Sadaqada aad la baxdaa waxa ay samaynaysay dib u dhigaysaa cimrigaagay dheeraynaysaa, balaayo kugu soo socotay kaa xijaabaysaa, tuko haysatona way kaa tegaysaa. Asaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya kuwa wax bixiya wasirta ay ku nool yihiin, ay balaayo dhan kaga xijaabayaan, balaayo dhan kaga qabanayaan. Wixii soo gala aniga way baxaan, dariiq kastana waan maraa, waxa laygu dhaha waa balaaya ka joog, haddana waan lugeeyaa. Malaa'ig baa baalasha saa i qabataa. Doo maqlaysaa? Saasaan isu dhaaf dhaafnaa. Maalintii adduunka laydeydayay igu adkayd, aniga Dabagala isweydaaranay on sidaa u eego, isna mimu arkayna, saasaan u arkay Somaliland way deydaysaa. Haddoo maqlaysaa? Waa markii ay igu cimriga maalintii igu badnaayeen cid iyo dhul gurigaygiisa u dul taagnaayeen ayaanu aniga Dabagalay isweydaaranay gudaha Somaliland. Haddaa maqlaysaa? Intaa in leg baan isu jirnay, ninkii amniga loo dirsaday iyo aniga oo gudaha Somaliland jooga. Waayo, wixii ku soo galaa waa inaad wax bixiso. Haddii aad bixiso ood baasha isdhaafiso, waxa weeye waa cimrigaa idin siyaadaya. Waana siro, iskama sheego, laakiin waxaan idinku sheegayaa bahashu balaayaday xijaabtaa. Balaayo dhan ma ku arkaysid. Bahashu waxay kaa xijaabtaa xanuunadoo dhan. Bahashu cimrigay siyaadisaa. Nacalaa shaydaan ku yaallaa. Warqadii maxay tahay? Lacagi maxay tahay? Siduu qof ugu dhintaa? Siduu qof dhakhtar ugu yaallaa? War adduunya maxay tahay? Adaaba ka tegaye. Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Inankaa yar lacagtiisa dhakhtarka aynu hore isaga dhammayno oo aynu wada bixinno. Naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmaya, qof waliba, yar iyo weyn, wuxuu doona ha hayee, inankaa yar hawshiisa inaynu bixinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrinta kalena idinkula dardaarmaya waxa weeye campaignkii doorashada wuu bilaabmay. Qof waliba waa inuu xafiis furo. Dhalinyarada 10kii isu tagaaba waa inay xafiis kiraystaan. Ma aha inay odayga u tagaan oo yidhahdaan xafiis xoolama ma bixino, reer lacag bixiyaba miyaynuna iyo xafiiskaynu tegaynaa, waa iyana odhanayna noo kareeya. Ku darso intaa, ku darso xisbiga, xafiis ku darso, ololo ku darso, barnaamij ku darso, Oodweyne ka fura, Salaxley ka fura, idinku fura, albaabada wada fura. Ururkii 150 qofana Alcadaala la shaqaynayso, si toosaan idinla shaqaynaya. Ururada madaxa bannaan, Boorame, Laascaanood, Caynaba, Hargeysa, Burco, meel walba isbedel ka jiro. Dadkana isu soo jiito, isu wada. Haddaba waa maqlaysaa. Sabab maanta aan qorigii aan inta leekaayenu sidanay burhka madaxa lahaana aynu u sidanaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa kacday oo golayaashii baa kaco, guurtidii baa kacdo. Dadku waxay dhahaan dalkii waanu danaynaynaa. Haddii markaa ummaddii sharci wax lagu qabanayo la leeyahy war dalkii ha duminina, inana Muuse la dumin maynay. Waxaynu isu daynaynaa impeachmentka, waxaynu isu daynaynaa labada gole, waxaynu isu daynaynaa baarlamaanka, waxaynu u daynaynaa Somaliland oo u kacday inay Muuse dalka ka qabato. Inaguna qas kale ugu dari mayno. Wakhtigiisa loo baahdo in adeerayaalo gacantan bidix baynu ku sidanaa. Marka waxaan leeyahay, in badan baynu bursanula soo taagnaynaynu lahayn xaqeenni xaqeenniyi. Saaka waxa weeye Muuse meeluu ka baxaa ma jirto, god buu ku jiraay. Wakhtiga yaan laynaga luminin. Doorashada iyo campaignka waa inaa gashaan. Waxaa idinla hadlaya caaqilkii kumeelgaadhka ahaa, waxaa idinla hadlaya ninkii 7da sano halkan idinku taagnaa arrintaas inay suurto gasho. War maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirtee, fulow guuli kuu dhoweyday. Kaca, ololaha dalka iyo dibaddaba campaign iyo olola ka gala. Anigu ololana xisbina mihi, ololana geli maaye, laakiin waan idin taageeraya ee waddaan idin tusaya. Horaan campaignista u ahaa. Waxaan leeyahay horta xafiisaha karaysta, waddada orda, kaa kale orda, kaa kale orda, saanana masaajidka isaga galo. Usiikum nafsii wa nafsakum bitaqwi illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa intaasuu ku gabagabaysay. Slightly ciladii caawa waxaad moodaa inay in yar ka dhammaanayso qaybtii screenka Shucaab bixinaysay.
Laakiin barnaamijyada dambe ayaynu slowly slowly ku sixi doonaa ciladu ciday tay oo cid baa u imanaysa bal inay eegto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allah.